Tusaalooyinka nin la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa meel baanu isaga eegnay.
Haye. Adigu?
Ha.
Haye.
Markaan Somali leaderska eegay, nin kasta wuxuu leeyahay meel uu ku xun yahay iyo meel uu ku fiican yahay. Meelaha aan siraado alaa ninka iska shabadan waxa weeye, waxaan aad u necbaanu nacamlaynta iyo guludaha. Eeg, saddex arrimood lama tuso: nacamlaynta, guuludaynta iyo haddii anu imika Cali ahaan madaxweyne noqdo ama nin madaxa noqdo, ninka waray keena ka aadan baqan ku ridi lahaa ee igu yidhaahda qolaa sidaa lahayd.
Gulwadaynta. Ha, waa la lahaa.
Madaxweynayaasha Maraykan Soomaaliyana iyagaa dirsada.
Kuwa yidhaahda waa la lahaa.
Noo soo dhegeysta.
Soo dhaga dhageeye.
Macalin waxaas way hadal hayaan oo qaar baa u yimaada oo yidhaha saasaa lagu lahaa oo waru keena.
Taas waa kala dilule.
Guulwadaynta madaxweyne waxaa dadka lahaa wallahi ninkaasoo kale meena arag, kaana gudahan dhigi lahaa.
Haadi waa fatalule.
Muuse Biixi baan ka arkay inaanu guulwadayntii kuwa u heesa iyo kuwa aniga kuwa heesa
Ma soo dhaweysteen.
Ee yidhahda hees baanu soo samaynay madaxweynaha iyo hees labaad baanu soo samaynay, kuwan wax xidhi lahaa. Dadka waxaa loo baahan yahay ficil inaad samaysid.
Sax.
Waxaa magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa wax la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin.
Ficilku waxa weeye dadkan maxaad lagu doortay, mushaharkaaga iyo guryo dhigistaada halkaa i dhigo, maxaad u qaban kartaa? Diyaarada raacday waxba umaad qaban.
Aad iyo aad.
May fahantay? Sorry. Marka ummaddeenu ummad guulwadayn ku shaqaynaysa ayay u badan yihiin maya marka loo eego xilliga dambe shaqada.
Maaha. Bilaa camalka calow adaa sheekada ku watay intaa hadda aad sheegtay, ninaan saaxiib nahay baa habeen fikiray oo Saalax la yidhaahdo, Sankalowr degan. Wuxuu yidhi gabay waxaan dhegaystay niyow, gabaygaan dhegaystay yidhi, qabyaaladda aabaheedu waa gabay buu yidhi. Wuu fikiray ninkaas soo ma? Markaasaa haddana waan fikiray buu yidhi, waxaan ku fikiray buu yidhi, qabyaaladda hooyadeed baan soo ogaado, waa buraanburka buu yidhi.
Markaas u dhinaciisa sugaantu ka eeg.
Dhinaca suugaantu ka eeg.
Horta gabayadii hore Soomaalidu, marka Soomaalida eego, inkastoo mawduuca imika inaan ku jirin, ninka gabayaa ama dadka gabayaa waa dad faan badan horta. Senteniska ugu horeeya ama baaragraafka ugu horeeya gabay kasta, hoyaale hoyaale marka laga tago, waa faan
iyo faatadhug.
In dhaweed gabaygii waa anigii ka tegey galeelacadiisii xal maasaqdii dhexe go'day dhalashadiisii sidii libaaxi reen ma kaga kiciyey balowtiisii eegad onkad ma kaga yeeshay Weliga ereygaan idhi waxaas odhanaya.
Sidii roob soo degay.
Marka intaasoo dhan horta waa dam iyo dig waa runtiis.
Waa dagaal.
Oo laakiin gabaygu not only qabyaalad qura maaha, marar badan buu wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ka duwan.
Hadee wax burburin ku jiraa dee.
Gabay. Laakiin iisoo heesa oo dad inta cajada la ordayo oo madaxweynahan u heesnay, mid ku dooni ha noqdo, Farmaajaan u heesnay, Deni baan u heesnay, Ismaaciil Cumar Gelaan u heesnay. Iminka Ismaaciil Cumar Gelaan dad YouTube ku dhufatid, waa wada ammaan Ismaaciil, waa ciddaas ka badanta.
Oo ku seexdaa adeerkay. Waa sheeko waalan.
Hees Muuse Biixi lagu ammaanay meed u aragtay?
Ha ka yaabin.
Marka waa noocayga odhanaya soo xidhxidha.
War wuuba kala dirayba xidiga kuwa Hargeysa jooga la oran jiray xidigaha geeska. Wuu kala dirayba.
Waxa lay soo sheegay, ma sheegaya ninka magaciisa, laakiin nin madaxweyne ahaa ayaa wasiiradiisii qaar u yimaadeen. Marka la isla dhaafo dee macamlinta xitaa diintaad kaga baxaysa.
Haadii.
Marka waxay idhahdeen, madaxweyne, hebel hebel oo wasiir weeye, maanta wuxuu la soo tukaday jimcihii mucaaradka.
Ninkaa ka shekeynaya madaxweynihii wuu xanaaqay. Ninkii baa soo galay wasiirkii. Wuxuu yihi, warkaaga waan hayaayoo madaxweynaha odhanaya waa la sheegay mucaaradka maanta jimcinaad la tugtay. Marka ninkan wuxuu ku dadaa, wuxuu arkay in raggan meesha taagan ay madaxweynihii kusii direen.
Sax, hadde saasaad arkaysaa.
Wadarta maarta wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaba ka horeysa ma tukataa?
Ay, taasaa isweydiin leh.
Intaan jimcaha la soo tukan mucaaradka u tukan, horta ma tukataa?
Ayaa uga horeysaba.
Ninkaas markaa wuxuu door biday halkii uu salaadii cibaadada Ilaahay raali gelin lahaa madaxweyne Marka madaxweyne wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay been baa lagaa sheegay.
inuu madaxweyne raali geliyo, yidhaha horta maba tukataa.
Marka madaxweyne kasta iyo nin kastoo madaxa, rag waaweyn oo 50 jiraa ayaa sida ciyaalkii maalin walba leh wasiir hebel wuxuu ku yidhi, agaasima hebel wuxuu ku yidhi. Waxaa jirta isagoo nin madaxweyne isna ma sheegayo, nin buu beri shaqada ka saaray, warqad sharcigana uma keenin. Ninkii hawshuu ka tago, beri dambe ninkii kulmeen. Marka wuxuu ku yidhi, 3 sanaa kasoo wareegtee, madaxweyne, beriga horta shaqadii uu adiga iga saaray, uma ciil qabo, nin shaqaystaan haya, waxaad iga hortaa berigii maxaad igu sanaftay, warqadii maad soo dirina? Marka madaxweynihii baa imika wuxuu garowsaday in ninkaa berigii shaqada uu khaldi u eriyey. Wuxuu ku yidhi, inuu berigii wallahi markaan runta sheego waa laygu kaa diray.